Munaasibadani ballaadhan ee loogu dabaaldegayay sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeedii dib ula soo laabatay sannadii 1991kii 18ka Mey, oo xilligan laga joogo muddo ku suntan 28 sannadood, ayaa waxaa saaka si weyn looga xusay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo qaar ka mida wadannada caalamka. Magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka mid ahayd meelaha sida weyn shacbigu iskugu soo baxeen, islamar ahaantaasina dareenkooga gaar ahaaneed ee ku aadan xuska 18ka Mey ay si gaar ahaaneed u muujinayeen, iyagoo waddooyinka magaalada Boorama ay socod ku marayeen, islamarkaasina boodhar ay ku xardhan tahay xuska 18ka Mey iyo goobta ay ka socdaan ay siteen. Wasaaradaha kala duwan ee dowladda, dugsiyada, shirkadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale ururada rayidka. Aragtida muuqaalka qurxoonka sokow ee bulshada iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama, ay cududooda ku muujinayeen iyagoo khayriyada si qurux badan u soo galay. Waxaana munaasabadani kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay ku weheliyeen wufuud kala duwan oo iskugu jirta xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole guurtida iyo baarlamaanka, salaadiinta, waxgaradka, culimowdiinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenka, dhallinyarada iyo ururada rayidka. Munaasibadani ayaa mikrofoonada waxaa ku kala dambeeyey islamarkaasina iska daba qaatay 18ka Meyna si qurux badan u xusay uguna hambaliyeeyey gobolkani Awdal sida qiimaha la iskugu soo baxeen maamulka gobolka, maamulka degmada, waxgarad, labeen, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna hadaladooda u dhignaayeen sida.
Maanta sharaf noo ah in xafladdan 18 May oo ah tii 28aad inuu nagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu nala qaybsado farxaddan, isagii waftiga hogaaminaya. Farxad bay noo tahay. Mar labaad waxaa farxad ii ah sida bulshada Boorama ay uga soo qayb gasha xafladdan oo aan kala hadlahayn. Runtii waannu dareemaynaa waftigii noo yimi qiiray la kaceen. Runtii run baa idin sheegayaa, waxay idin qirayaan maanta inay Boorama ka go'an tahay oo soo bixintiinaasi ay markhaati u tahay sidaa ay idinka go'an tahay Somaliland inaa u dhistaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo, salaadiinta, maayarka, dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdii 28aad ee 18ka Mey.
Wax walba sumad bay leeyihiin, wax walba magac bay leeyihiin, wax walba wax lagu gartay leeyihiin. Maanta waa maalintii lagu adduunku sumadeennii haddaan nahay Somaliland aan ka lahayn adduunka gaaraan uga lahayn waa maanta weeye.
Maanta waxaan leeyahay munaasibadda saaka aan joogno ee 18ka May, Somaliland meelay joogtaba hal diidan ma leh. Awdalla ka sii daran, anna waaba ka sii horreeyaa baan leeyahay.
Maantu waa maalin weyn, waa munaasabaddii 28 guuradii ka soo wareegtay maalintii dib ula soo noqoshada qarannimadii Somaliland. Waa 18 guuradii. Maanta halkan xus weyn baa ka dhacaya gobolka Awdal.
Soo bixitaankan maanta wuxuu xasuusinayaa dowladdan maanta jirtaay waa halkii aan ku dhisnay Awdal ee 5ta bilood loo fadhiyey iskuulka Sheekh Cali Jawhar. Markaa way naga muuqataa munaasabaddaasi inaynu inagu leenahay oon ka xigno gobollada kale.
Aad ugu faraxsanahay quruxda iyo muuqaalka fiican ee ay maanta la soo shir tagtay, maxaanku dhahdaa, degmada Boorama oo ah hooyadii Somaliland ee ay ku camirtay munaasabadda weyn ee 18ka Mey.
Isdilay ee koonfur weli way isdilayaan. Haddayna sidii waxaan ku idhaahdaa dadka, laba qof baanu dheerhay baanu odhan jiray, nin baanu kaftami jiray oo reer koonfura. Wuxuu yidhi: "Waniyo nabadgelyada anigu waanu gaari karanay, see u gaadhaan? Labaanu idin dheernahay," baan idhi. Allah u naxariistay odaygii Xaaji Cabdiwaraabe iyo Awdal baanu idin dheernahay baan idhi. Waayo markuu Hawiyuhu isdilay cid kale qabatay waayeen, ilaa markii dambe ay noqotay faraariqii soo baxay. Halkanse waxaa u gurmaday oo badbaadiyey Jumhuuriyadda Somaliland reer Awdal bay ahaayeen.
Xisbiga Kulmiye
Waxa uu maanta halkan kaga soo qayb gelayaa oo aannu hambalyo u diraynaa shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantii isku duuban ayaannu hambalyo u diraynaa.
Intaasi kadib munaasabadda waxaa lagu maamuusay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolkani Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, islamarkaasina waxa uu garafka ku dhuftay oo uu xukuumadda ku eedeeyey inay haba yaraatee shacabkani gobolka Awdal ayna jeclayn. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sidan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaynu joognaa gobolkii Awdal. Awdal siday dadku u soo baxeen waxaa ka muuqata in iyagu Somaliland ay jecel yihiin, laakiin sida ay u jecel yihiin xukuumadda talada haysaay ma u jeceshahay? Waa su'aal dadka maskaxdooda ku wareegaysa weeyaan.
Waxaana jawaab ridicelina markiiba ka bixiyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Gobolka Awdal xaq u leeyahay waan qabanaynaa, diyaarna waanu nahay. Maxamed hadduu yidhi reer Boorama iyaa jecel Somalilandna, horta wuu mahadsan yahay. Hadday qarankooda jecel yihiin, aad buu mahadsan yahay, reer Boorama mahadsan yihiin. Annaguna waan jeclaanaynaa xukuumadda jirtaa iyo qaranka Somalilandna wuu jeclaanaya reer Booramo.
Soo wada duuba gunti iyo gabagabadii waxaa si maqaam sare ah u soo afmeeray munaasabadani xuska 18-ka Mey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay xuska 18-ka Mey.
10-ka Mey markaa waxaan uga socdaa waa maalin waxayd qiimo gaara leh oo aynu Soomaaliya dheernahay. Waxaynu ku dheernahay, waxaynu ku dhisnay qaran, dal baan ku dhisnay, nafaan ku badbaadinay. Dadkii go'aankaa maanta inaan dhalinyarta maanta 40 jirka iyo wixii ka yar ee maanta ku hodmay Somaliland, wax ku bartay, ee meel dibad jaamacad ka doonin, waa inay u duceeyaan odayaasha aabbayaashoodii awoyaashoodaha ee go'aankaa qaatay ee reer Somaliland meel ay joogeenba. Wuxuu qoray markay beeshii dhexe ay dagaal iskula badheedhay, iyagoo soo hore u soo dhintay oo dagaalkii hore ku soo baabay, haddana dhexdoodii isdileen, ayaa joornaal Horyaal loodhan jiray buu qori jiro. Waa Cabdikariim Maxamed maanta uu joogaaye. Wuxuu sawiray doon buu sawiray. Doontii markuu sawiray, wuxuu ku sawiray nin dhexda ku jira oo doonta daloolinayuu sawiray. Ninna wuu daba joogo, dhexdu ka hayaa, waa ha daloolin bule, uu xajinayaa. Laba ninna midna afkaasu ka sii yar boodayaa, ninna halkaasuu lugna kala jiraa, nigna dibadda kala jooga. Hadday hagaagta lugtan kula jiri, hadday hagaag weyn xagga maya gabadha qolada saaxiibadan USB ku ahayn, maadaama dowlad kale dabada ku hayaan, laba lugood bay sida gorayadii bay idhahdeen, hadday ciyaartu hagaagta lugtan kula jirnaa, hadday xumaatana aan kala baxayna. Laakiinse ninka dhexda hayee, ninka hadaloolin lahaa, ninkii reer Awdal buu ahaadee. Meel kaluu leeyahay baan jirin. Reer Awdal waxay leeyihiin Somaliland.
Waa Suxufi Cishqi, telefishanka CNA, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.